Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan qof waliba muuqaalkan uu soo gaaro. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore aad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan waxaan ku tilmaami karaa ama aan ugu yeeri karaa muuqaal iska fujin ama ka garbixid ah. Waxaa jirto eedeyn ama dhaliil ii timid oo sidoo kale waxyaabo kalena ay soo raaceen. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan falcelin ka sameeyo waxyaabahaasi ii yimid oo dee yacni wixii aniga aan leeyahayna qaato, wixii aniga aanan lahayn oo xadgudub aan u arkana aan dhigo meeshooda, yacni ama aan ku celsho qofkii ay iiga timid. Marka soo dhawaada. Waxaa jirto in maalintii Talaadada ahayd aan muuqaal soo sameeyey, aan soo dhigay bartan Facebooka iyo sidoo kale YouTube-kayga. Muuqaalkaasna waxa uu ahaa runtii muuqaal experiment ah ama isbarbardhig ah, sida aniga ahaan markaasi aan ugu talagalay. Muuqaalkaas ayaana sida uu ku imaaday wuxuu ahaa in berihii hadda lasoo dhaafay social media aan ku arkayay markaasi yacni dad hadal hayo in telefonka iPhone 14 ee cusub ee hadda soo baxay uu yaalo magaalada Muqdisho, weliba si fududna markaasi loo heli karo. Yacni waa dadka siday qoraal kusoo qoraayeen. Kadib marka anigoo ulajeedadeedu ay tahay in taleefonkaasi meesha aan joogo aniga aan laga heli karin oo hadda waqtigan hadda la joogo uu ka go'ay ama aan la heli karin, sidoo kale dee dad badan oo aan la xiriiray ama aan ismaqalnan ay ii sheegeen in oo ayagana agtooda sidoo kale uusan oolin, ayaa waxaan isiri bal experiment sameey, yacni dukaamada adiga kuu dhow oo kale tag, taleefonkaasi ka fiiri, kadibna de meeshii adiga aad ka hesho iyo sidii adiga aad u hesho muuqaalkaasi sidaas ha ahaado. Balse muuqaalka hordhiciisa ayaa waxaan ka dhigay walaal magaciisa la yidhaahdo Cabdifataax Qaydan leh oo ma aragtay markaasi sharaxayo in macaamiishooda ay u hayaan taleefonka iPhone 14. Haddaba aniga walaalkaas magaciisa maana garanayn, sidoo kale shirkadda uu leeyahay ee la yidhaahdo The Blue Starna maana garanayn. Weliba xitaa qaabka aan ku helay waxay ahayd inaan Facebook qaybta searchiga aan ku qoro iPhone 14 Xamar. Okay, hadda xitaa tusaale ahaan markaan idin tuso iPhone 14 Xamar, markaan idin tuso tusaale ahaan, okay, saan dheh, hor u wad, hor u wad, yani wad. Okay, waa yani dad oo soo qaatay muuqaalkayga maanta. Yani maalintii waxa ii soo baxay aan rabaa inaan idin tuso inuu ahaa muuqaalkaasi. Sii wad. Okay, waa kana muuqaalka ii soo baxay. Sidaad arki kartaan, waxa meeshani ka muuqato 3 days ago, waa 3 maalin ka hor. Gabadhan la yidhahdo Hooda Yaasiin ayaa soo dhigtay. Muuqaalka aan soo qaatay xitaa laftirkiisa waa muuqaalkan.
iPhone 14 waa kana.
Muuqaalkani haba yaraatee kuma xusna walaalkan magaciisa, sidoo kalena xitaa shirkadooda kuma xusna. Marka dhaliishayda ama eedayda aniga waxay noqon kartaa markaasi, ama waxa aan ku fududaadayba, inaana baarin shirkadda ama qofka markaasi muuqaalkaasi iskale. Kadibna markaa muuqaalkii ayaan meesha ka bilaabay. Kadib dukaamadii aan galay, hawshii muuqaalkii aan soo dhameeyey. Yani inta muuqaalka aan wadayna, yani xitaa iguma jirin iska ilaalin ah inaan yani dad waxooda aan haleynayo ama aan si ku samaynayo, sababtoo ah waxaan aaminsanaa in yani sida dadka qaar ama yani fanaan ha noqdo ama qof kale oo baraha bulshada wax ku qoro ha noqdo, yani Facebook ama meel kale ay ugu soo qorayeen, ay u lahaayeen telefonkan annagana agteen lagama helo, xaggaasna wuu yaalay, waa sidee, oo uu ka mid yahay fanaankeena Nimcaan Hilaac oo kale, ayuunbaa anigana muuqaal uga soo sameeyey. Okay, haddana xitaa muuqaalkii ugu dambeyntiisa waxaan ku sheegay qofkan hadda waa kasaa telefonkan helay, preorder uu ku dalbaday, telefonkan hadda anaga agteena lagama heli karee, waa kasaa, kolley waa dhankiina maan usoo dalbanaa. Reer Muqdisho hadiiba ay saas sax tahay oo teleefonada saas ay meel walba u yaalaan, yani waxa waaye xagga inaan kasoo dalbanay tegaysaa. Marka farma aan ku godin, kaasaa fake eh ma aan dhihin, waxba kale ma aana dhihin. Ma ogi dadka muuqaalka mee dhamaysan, ma aqaane. Xitaa muuqaalkaasi cinwaankiisa yani wax Xamar iyo shirkad kale iyo yani waxaasi ku saabsan kuma aanan soo qaadanin, oo muuqaalkaas cinwaankiisa waxaan ka dhigay iPhone 14 iyo dukaamada Yurub. Kadib markaa muuqaalkii markaan Facebook iyo YouTube aan gelshay, okay, dhanka YouTube ma ahan, dhanka Facebook ayaa waxaan arkay marka commentiyo, commentiyadaasoo i dareensiiyey marka waan isiri, oh, yani muuqaalka sida aad u waday dadku ma aysan qaadanin, sababtoo waxaan arkay commentiyo oo dadka qaar ay leeyihiin waan garanayn in Muqdisho copy lagu iibinayo, waan garanayn in dadka copy loo keenayo, waxyaabahaasi. Marka waxaan dareemay in yacni sida aniga aan u wadi ma ahane si kale ay wax yihiin. Sidaas darteeda ayaan markaasi aan commentigan aan kusoo qoray, anigoo isku caddaynayo ulajeedadeedu inay ahayd isbarbardhig, laakiin nooc kale markaasi aysan ahayn. Okay, kaba soo gudub. Markaa muuqaalkii maalintaan gelshay, maalinteedii ayaa la gaaray. Waxaa dhacday markaasi in oo muuqaalkii uu ma aragtay qoraal dheer uu kasoo qoro nin la yidhahdo Bisle Xasan.
Oo maaragtay aan magac ahaan aan bartay, walow aanan kulmin weli, aan cod ahaan isku maqlin. Xilliga uu isaga qoraalkiisa ku sheegay oo ahayd xilli filim aniga aan sameeyey ee la yirahdo Nafbaas uu soo baxay, uu qoraal dheer oo qurux badan uu kasoo qoray, maasha Allah. Intaas wixii ka dambeeyey Bisle waan garanayay, yacni waxa uuna ka mid ahaa dadka aan ixtiraamo. Haddii aan arko qoraaladiisa ama aan kusoo gaaro Facebook aan arkana, waa aan aqrin jiray. Okay, haddaba Bisle qoraal dheer ayuu soo qoray. Qoraalkiisana xitaa dadka qaar waxay sheegeen inay fahmi waayeen, balse aniga inta nuxurka dhexda ahayd ayaan ka qaatay, welibana comment ayaan ka bixiyey, anigoo si toos ahna markaasi aan u raaligareynayo Bisle. Qoraalkiisan dheerna yani waxaa ku jirtay dhaliil oo aan qaatay. Okay, laakiin waxyaabaha qaar aana qaadan karin oo sida in ay yasmi igu jirto oo kale, in ay isaga ula muuqatay balse uu igu sharciyeeyey, taasna aniga aysan iga ahayn oo yani aanba garanayninba shirkadaas magaceeda, waana run, yani maana garanaynin walaalkaas magaciisa maana garanayn. Waxaase xusid mudan, yani waxaa jirto mid itaabatay oo ah inuu yiri waaga filimka Nafbaasi uu soo baxayay, filimkaasi waxa isoo gaarsiiyuu yiri marka walaalka magaciisa uu yahay Cabdifataax oo ma aragtay ah markaasi milkiilaha shirkadan. Runtii markaa xaqiiqnimadeeda taas Ilaaha og, laakiin haddii ay saas tahay, yani waxaan dareemay oo yani ma fiicneen oo kalaa is dhahay, sababtoo ah yani haba yaraatee ma iga ahayn ani wax aan ku talagal u sameeyey, yani inaan waxaan ku carqaladeeyo. Okay, sebisle kow waxa uu ku bilaabay hadal yani godan oo ah yani dadka marka hore social media ay rabaan inay caan noqdaan, inay dadka taageerooda u baahan yihiin, marka dambena dadka ay kusoo jeestaan oo kale wax u eg. Sidoo kale waxaa jirta inuu yiri dadka maaragtay doqonka ah ha isku soo dhisin oo kale, hadal ah isagoo maahmaah iyo dhinac kale usoo marayo, yani isagoona kala jeeda markaasi waagaas ninkan anigaa wax ka qoray or something, sidaasaan u fahmay koley. Taasna guud ahaan yani qofka maanta haddii aad aragto inuu wax wanaagsan oo qurux badan uu sameeyey, waa ku ammaanaysaa. Beri haddii dhaliil aad ku aragto, waa dhaliilaysaa. Midka saddexaadna wuxuu yidhi marka yani shirkadda Blue Star waxaan yani aan leeyahay youtuberada yani waxa iska siiyaan oo kale. Horta qofka markii aad ixtiraamayso oo yani meel uu kasoo dhaco, yani mararka qaar waa yaabaysaa, waxaad is leedahay o yani sidaana ma aha qofkan. Yani waa waxa i danqiyey in walaaladan hadda sida Bislo oo kale yani meeshooda inaan ugu galay aan dareemay, anigoo ulajeedadeeduna aysan ahayn, balse waxa ila sii yaab noqotay in maaragtay de jawaabta ama falcelinta walaalkay Bisle ay sidaani noqoto. Okay, haddaba in shirkad lala shaqeeyo ama yani qof influencer ah ay lacag siiyaan, ay ku heshiiyaan, ama influencerka shirkadda la xiriira ama shirkadda influencerka la soo xiriirtay, wax dhibaato leh ma ahan. In dee shirkadan hadda maanta aan wada shaqeyno oo de haddiiba aan wax u samayn kara aan u sameeyana, wax dhibaato leh uma arko. Yani wax aniga hoos ii dhigayan uma arko in shirkadan aniga ee lacag igu siiso, sababtoo ah maasha Allah waa shirkad oo telefoon keenayso oo aan caadi ahayn. Okay, sidoo kale anigoona rabin markaasi inaan ku dheeraado, waxaa isna jiro walaal kale oo asna sidoo kale aan ixtiraamo la yiraahdo Ibrahim Nolosha ayaa asna sidoo kale qoraal dheer uu soo qoray. Ugu dambeenna waxa uu kusoo gabagabeeyey markaasi hadalka Cusmaan Hosow waxaa ku jirtay yasmo, sidoo kalena wuu iska hor imaanayaa iyo wax badan. Laakiin qoraalka runtii aad iyo aad u dheeraya, sababtoo ah yani kaamirada horteeda kuma akhrin karo. Laakiin taas micnaheeda ma ahan inaan ixtiraam daraynayo oo aanan qoraalka akhrinin, ma ahan. Laakiin marka laisku soo dardaro, waxa ay noqonaysaa yani inuu leeyahay hadalka Cismaan waa uu isburinaya. Marka haddii uu hadalkay uu isburinayo, halahan oo qoraal ah maxay kaaga gashay? Yani maxaad keliya laba sadar, saddex sadar markaasi aada ugu soo koobi weyday? Okay, marka hadda intaan u gudbin labada qodob ee ii hartay ee ah Cabdinaasir Soola iyo weliba hadal aan leeyahay shirkadda Blue Stars, labada walaal ee hadda aan kasoo hadlay oo markaasi igu sifeeyey in shirkadaasi ama walaalkaas ama hawshaasi yani ganacsiyeed ee Muqdisho laga hirgelshay ama ka socoto aan yasayo. Ilan yani qof hadduu wax qoro, adinka qoraaladan dhaadheer haddii aad qortaan, anigana waxaan sameeyaa muuqaal. Okay, marka dadka kale ayagana sidoo kale qoraalo kale soo sameeyey oo ay ka mid yihiin Nimcaan oo kale iyo oo hadalkaas oo kale soo dhahay, kii unba anigana muuqaal ka dhigay. Yani maxaan ku kala duwannahay? Mise muuqaalkaas gudihiisa inta dukaamada aan galgalayo, yani waxaasi aan dadka dukaamada ka shaqeynaya aan weydiinayo dhibka ka socda waan fahmi waay. Midda kale waxaa iga su-aal ah, adinka shirkadda horta maxaad ka tihiin? Yani ma macmiilaad ka tihiin? Ma maaragtay shareholders aad ka tihiin? Waxbaad ka leedihiin? Yani booska aad ka joogtaan muxuu yahay? Sababtoo wixiina dhaliil keliya kuma ekayn, Waxbaa raacsanaa. Kuley taasna jawaabteeda waan idinka sugayaa. Waxaana tihiin laba shaqsi oo aan ixtiraamo, waan idin salaamaya. Okay, hadda waxaan usoo gudbayaa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Sola. Okay, Cabdinaasir Sola muuqaalkiisa waxa uu ahaa 20 daqiiqo oo live ah. Kuley aniga gadaalaan ka daawaday 20-kaas daqiiqo, inkastoo waxyaabo kale uu kusoo hadal qabsaday oo ku dardarsaday, haddana muhiimadda uu u socdo oo uu cinwaankiisa uga dhigay xaasidiinta iyo iPhone 14 or something waxay ahayd yacni aniga wiilkan qaxootiga Belgium ku si ahoo maaragtay adiga boorsada weyn ha kaas aniga waa. Okay, yani muuqaalkaas wax badan uu dhahay Cabdinaasir Sola, yani wax badan ayuu ka hadlay, balse laba qodob ayaan kasoo qaadanayaa. Inta kale dee oo uu aniga shaqsi ahaan iigu gafayay ama yani aad moodo inuu igu soo taraaraxay oo kale, aniga laftirkaygaba aan ka yaabay qofkan maxaa idinka dhexayn jiray aan isdhahay, koley waan ka tagaya, sababtoo ah wixii maadaama aanan ahayn waa inaan ka gudba. Haddii kale tusaale ahaan waxay noqonaysaa anigoo isaga ku caynaya inuu yahay nin weyn oo timaha dabanayo ama tidcanayo oo kale. Okay, kaftan ahaan markaan kasoo tago, Cabdinaasir yani waxa uu ahaan jiray mid ka mid ah dadka social media yani aan ugu qadarin badanahay. Yani runta markaan sheego, bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay xitaa ma uusan ahayn. Sababtana yani kolley waa waxa uu isaga iska dhigay. Dad badan kalena waxaan aaminsanahay inay sidaasi ku yihiin. Mar badan waxaan arkay Master Cabdinaasir isagoo yani dhahayo ama yani kusoo celcelinayo ama isticmaalayo hadallada qorax joog, qaxooti, maxay, yani hadallo badan oo aad moodo marka uu leeyahay inuu ku nafisayo, balse aniga waxaan u malayn jiray dhankeyga ahaan waxyaabahaas inuu ku kaftamo, laakiin yani muuqaalkan unbaaba ka arkaba waxaasi inay dhab ka tahay. Bal ka warama qof qaxooti ahaa intaasoo sano, yacni sanadaha aniga aan qaxootiga ahay ka badan qaxooti ahaa, 20-meeyo sano qaxooti ahaa, 30-meeyo sano qaxooti ahaa, oo qof kale qaxooti ku caynayo. Xitaa hadduu ahaan lahaa qof dalkii joogo oo weligiis aan dibad soo aadin, yacni waxbayba ahaan lahaydba. In baasboor waddan kale aad wadato, dee dadkaba way wataan, annaga baan kula wadanaa. Haddii aad ka wado xilli horaan dhulkan imid oo yacni qaxootinimada aan ku raagay oo baasboorkii xilli hore qaatay, intaas yoo dhan kaama saaraysan inaad weli qaxooti tahay, sababtoo ah yani waxaan ognahay koobkii qaramada waxaa dhacay marka ciyaaryahanada madowga ah ee wadanka Ingiriiska ay cuneen rigooryaashii muhiimka ahaa, sida ciyaaryahanka Rashford iyo Saka oo kale, markay khasaariyeen rigoorihii, yani waxa loogu abaalguday ama cunsuriyadda lagula kacay waad ogeed. Marka adiga intee joogtaa, walaalow? Midda kalena waxaan kasii yaabay adigoo dad yasaayo. Aniga hadda kuma yasaayo, magacaagiyaan caadi u sheegayaa, yani sida qof caadi aan kuula hadlaya. Adigoo qof yasaayo oo qof magaciisa kusoo koobay, wiil xumo saas ahaa, ayaad haddana weli sii xanaaqsan tahay. Ma fahmin maxaad u xanaaqsan tahay. Yani qofaad biyasaysaa maa caadi u hadashid, adigoona qof shakhsiyadiisa gaarin, gudaha u gelin, yani ayaad qof dhaliili kartaa ama wax tusi kartaa. Yani haddii aad waxay tusto maanta waa kaa qaadan laha. Haddii aad i dhaliisho, adiga iyo qof kaa yar ama qof kaa weynba waan ka qaadanaya. Qof dhaliil u furanaan ahay, qof la sixi karaan ahay yani. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday in dee adigoo walaalow da'daas jiro in yacni ay kuu fududaato inaad qof isla markii aad ku gafto, shakhsiyadiisa aad u gudubto, hadal aad isleedahay wuu dhibsan karayaa ama yacni adiga aad isleedahay waad ku nafisaysaa oo kale aad ku tiraahdo. Marka deportation lagugu soo samey, aniga telefonkuusa. Marka intaasi dhan waxay tusaale u tahay macnaha sida aad u xariga goosatay. Yani sanadba sanadka ka dambeeyo, waqtiba waqtiga ka dambeeyo, yani waxaa kugu socdo downgrading, hoosaad u socotaa adigoo waxba soo hubsanin, qofka aadan ogeyn, waxba aadan ka garanayn. Haddii aad og tahayn xitaa aad isdafirsiinaysid oo yacni soo xulanaysid oo soo qaadqaadanaysid hadallo aad ogeyn in qofka aad ku leedahay iyo qof kale qofka ay dhibi karaanba. Balse aniga saas miyi, alxamdulilah. Qofka inaan gudihiisa aan u galo, meelaha qaar aan la istaago, waxay iiga dhigan tahay wax weyn. Yacni waxaad isku haysataa qofka ugu reer magaalsanoo ugu aqoonta badanoo ugu maxaysan Soomaalida. Iskaba ahaaw, aaminsanaw haddii aad doontide, laakiin ogaaw, yacni awoodda control la'aan waxba ma ahan. Haddii aad cilmi leedahay ama aad cilmi ku faanaysana, aawa ixtiraamkaaga? Social media markay noqoto waxaa jirto laba wado. Labadaas wado midna way adag tahay, midna waa ay fududahay, laakiin dad badan ayaa joogo. Midda fudud waxay tahay in qofka marka uu soo caanbaxayo ama ay dad baranayaan oo kale, yacni in qofka uu yacni wax oo la dhibsado, la kiraahaysto, dad badan ay ka hadlaan, sidaa darteedan qofkii magacuu ku yeesho, siday doontaba ha ahaatee. Iyo wado kale oo qofkii inuu pure ahaado oo uusan dad dhibin, Naftiisa iyo shaqadiisa iyo waxyaabihiisa uu wato, oo yacni si walba markaasi ay dhib u noqotana, yacni sidaas un wixii dad ah baranaya ay ku bartaan. Taasna aniga inaan wadadaas qaaday, alxamdulilah aan ku joogana, yacni inta kolley hadda maanta i garan karto, intay doonta ha ahaato, ayaa og. Yacni qofkii maanta ay ugu horeyso inaan isbaranay anigoo howlahan ku dhex jiro, waan ka xumahay, yani waqti xuna isku aadnay insha Allah, laakiin waa sii baran doonaa. Marka Master Cabdinaasir, adigina waan ku salaamayaa, meeshaasaan kaaga baxay. Okay, waxaa ii soo haray ugu dambeyn shirkadda The Blue Stars ama sidoo kale walaalka muuqaalkiisa aan soo qaatay ee Cabdifataax Qaydanle. Sorry haddii aan magaca qalday. Aniga ka shaqsiyan in muuqaalkaaga aan soo qaato waxaa ii geysay aqoon daro. Kuma ogeyn in qofka shirkadaas leehaa tahay, yani actually waxba kama ogeyn. Way ahayd inaan waxaasi aan baaro oo aan ogaado, gudaha u galo. Yani taas dhaliisheeda waan qaadanaya. Dee wixii gaf oo dhankayga ah ka raali ahaada koowaad. Haddii dhankaasi laga soo tago, dhan kale haddii la yidhaahdaba, yani shirkadaad tihiin, waa laydin challenge garayn karaa. Su-aashan dad badan kaftan baa isku weydiiyaan, dad badan kalena caadi isku weydiin karaan. Ganacsi walba oo la sameeyo su-aala ka imaan karto. Kaamirada aan isticmaalayo haddii hal badhan oo micno sameynayn lagu soo daro, dee dadka waxay iska weydiinayaan su-aal, shirkadiyaa la weydiinaya waxaan maxay ahaayeen aa laleeyahay. Haddii marka ay dhaliilba noqoto, waa inaa wixii ka jawaabtaan oo qof yacni macquul ah idin soo baxo ama statement uu kasoo sameeyo, haddii aad wixii challenging aad u aragtaan. Haddii kalena dee eedan waxba u arkin, waa inaad ka gudubtaan oo aad tidhaahdaan, yani waa halkii Cabdinaasir, ninkan boorsad wato meelaha Belgium ku rafadsan oo muuqaal oo Facebook uu soo dhigay, waxba nagama geline, ka soco, inaad dhahdaan oo yani hortiina aad u socotaan. Laakiin in oo yani dad xanaaqsan aad soo dirsataan, xitaa dad macquul ahaa, yani hadallo qaar yani oo si u istaargaraysan inay la yimaadaan. Welibana Bisle iyo Ibraahim haddii aan ka tago, yani qof Cabdinaasir Soola oo kale oo soo dhiiqaystay oo ma aragta dee yani arrimaha bulshada hadday noqoto, siyaasadda hadday noqoto, wax kaleba haddii ay noqoto, yani ma aragta dee xaalkiisa la wada ogyahay inuu hormuud idin soo yahay oo ma aragta dee qofka idin difaacayo uu yahay, wixiinaya shaki gelin kartaa, ganacsigiinayaba shaki gelin kartaaba. Waa idin salaamaya dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Qofkii muuqaalkayga uu dhibay ha ka raali ahaado. Ma aaminsanay inta aniga la ii geystay ama la ii gafay ka badan inaan gafay. Haddii ay tahayna koley dadka inoo garnaqi doono. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadaada.